Hashaan aniga iyadoo qaalina ayay nimankan iiga gashay Mareexaan.
Waa gartay.
Niman baa helay, waa suntadeen.
Geelaygaas ooga maqnaa oo aan geelis ka dhex helay, ka dhex qoday.
Oo kugu haystaa?
Waa ugu haystaa.
Garsoorayaasha maxkamadaha degmooyinka Cadaado iyo Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa si wadajir ugu fadhiistay dhageysiga wejiga koowaad ee garmaqalka dacwadan oo ku saabsan lahaanshiyaha milkiyadda 40 geel ah, taasi oo u dhexaysa Maxamed Cabdi Faarax iyo Ciise Aadan oo xeer ilaalinta usoo qoor dhiibtay si iskoodana u go'aansaday inay sharciga Islaamka iyo xeerarka dalka ku kala baxaan. Fadhiga koowaad ee maxkamadan oo ka qabsoomay deegaanka Tuulo Sarmaan oo hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, gudoomiyaha degmada Galinsoor, culamo, mas-uuliyiin kale iyo dadka deegaanka oo loo furay qaadista garmaqalkan ugubka ah. Ugu horeyn, garsoorayaasha ayaa gudagalay qorista cadeymaha iyo dhegeysiga doodaha eedeysanaha iyo dacwadaha, wuxuuna mid walba soo bandhigay cadeymaha muujinaya inuu isagu ka run sheegayo lahaanshiyaha milkiyadda nafleydan la isku haysto.
Geelaygaas ooga maqnaa oo aan geelis ka dhex helay, ka dhex qoday.
Oo kugu haystaa?
Waa ugu haystaa. Oo kaa 6da sano iga maqnay intaas.
Maxay sumad laheed?
Taraar iyo alaf surka iyo isgoystaanka helay.
Haye.
Haddeerna waa saddex, waa saddexan. Ilmo nuugu hayo, laba ratay wadataa.
Haddeerna waa saddexan, laba rati.
Rig nuugaysa.
Aniga geelaas waa milkigay, xeradaydaana lagala baxay, habeen iyo maalin midnana igama tegin.
Geelaasi waa milkigay.
Habeen iyo maalin midnana igama tegin. Milkikee oo xalaal ah oo xeradayda isku dhalay oo ku dhashay oon anigu iska leeyahay oon habeen iga diban, maalina iga diban.
Oo Xeradayda ku dhalay oo ku dhashay makaa qoraa?
Waa ku dhashay, gebiga u yahay waa ku dhashay.
Waa ku dhashay.
Haa.
Waana ku dhalay.
Waana ku dhalay.
Ha, geelaanan ka hadlaynaa, kaas kale weli maanan gaarin. Geelaan muxuu leeyahay sumad? Sheeg.
Geelani wuxuu leeyahay hasha ugu weyn waxay leedahay sumado badan, waxay leedahay laba alif oo surka ah.
Ii dhaqaale hadde.
Laba alif oo surka ah.
Hasha weyn.
Hasha weyn laba qalin oo daanka ah, isgoys yar oo labada qalin u dhaxeeya. Waxay leedahay taraar.
Haye, taraar.
Waxay leedahay alif sinta ah. Waxay leedahay far yar oo dheegga saa ugu dadban. Sumadeedu waa intaas.
Geel kale ma leedahay?
Waa leeyahay.
Maxuu leeyahay?
Fartaas dadban uu leeyahay.
Haye.
Waa kaa.
Hashaan hadday kuu dhalatay, maxaa u yeelay taraarta oo adiga kuu dhalatay? Waxaad tidhi waxaad lagaa qoray hashaas, waxaad tidhi way ii dhalatay waana ii dhashay, habeenna igama duban. Sumadahaas maxaa ugu dhigtay?
Hashaan waxa sumaddan u yeelay waa sababaynaya.
Haye.
Waana caddaynaya.
Caddee.
Hashaan aniga iyadoo qaalina ayay nimankan iiga gashay Mareexaan.
Waa gartay.
Niman baa helay, waa suntadeen. Markii ay suntadeen haddana qolo kale oo iyaga ka sukaydo oo isla Mareexaanka ahay soo gashay.
Haye. Maxay ku dhigeen nimankaas?
Waa sunteen.
Maxay nimankaas, nimankii hore waxay ku dhigeen?
Nimankii hore waxay ku dhigeen deel iyo taraar.
Deel iyo taraaray ku dhigeen.
Haa.
Kuwii horaa ku dhigay.
Kuwii horaa ku dhigay.
Kow.
Kuwii dambe waxay ku dhigeen laba alif iyo laba qalin.
Kuwii dambana laba alif iyo laba qalin ku dhigeen.
Haa.
Waa labo.
Anigana sumadaydii aan ku dhigay aa intaa u dheer.
Haye. Sumaddaa ku dhigtay waxay ahayd?
Sumaddaan ku dhigay waxay ahayd alifka sintaa.
Haye.
Farta yaroo dheegga ku dadban. Isgoyska.
Haye.
Saddexdaas anaa ku dhigay.
Geelaagu alif sintaa ma leeyahay?
Ma leh.
Haa, hal shakli ku dhigay.
Hashaan alifka sintaa anaa ku dhigay.
Adaa ku dhigtay.
Haa.
Ciise Aadan oo ah dacwoodaha ayaa looga baahday markhaatiyaal si xaqiijin loogu helo inuu milkiyadda hashan iyo dhasheeda isagu leeyahay.
Hashu maalintay foolatay oo laga umulinayay ma taagnayn anu.
Waa gartay.
Laakiin inay milkigiisa tahay.
Say milkiisa u noq sifee.
Waxay milkigiisa u tahay 10-kaa sano uu sheegayo inuu watay.
Inuu watay.
Haa, milkiga sakadana uu kala baxay.
Wadashadaas maahana xaad kaloo ka markhaati furaysa?
Intaasaan oga.
Inuu watay aad ogtaa.
Haa, intaasaan oga.
Dood dheer kadib waxaa lasoo gebangabeeyey wejiga koowaad ee garmaqalka dacwaddan, waxaana lagu ballamay in weji labaad la isugu yimaado si labada dhinac ay usoo dhammaystirtaan cadeymahooda, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Cabdi Ciise Cali.
Maxkamaddu maantay dacwada way dhegaysatay, waxayna u soo radisay oo maaragtay ballamisay in dib maxkamaddu u furanto insha Allah haddii Alla idmo, oo qofka mudaciga ama dacwooduhu uu keensado degmada maxkamadda degmada Cadaado insha Allah dacwadiisa, halkaana maaragtay geela la keeno oo geel halkaa dacwadiisa lagu qaado insha Allah, iyadoo maaragtay garsoorka uu dhan yahay, garsoorka degmada Cadaado iyo Galinsoor intaba ay ka soo qayb galeen, ay fadhiyaan labada maamul, labada degmo maamulada ay fadhiyaan insha Allah. Maantay oo taariikhdu tahay 8-da bisha 7 2023-da, degmo dhegeysiga dacwada meeshaan aan ku dhegeysanay intaasay ku ag tahay insha Allah haddii Alla idmo. Dibna waxaan u ballannay in maxkamadda Cadaado insha Allah la keeno geela, la keeno si dacwadu maaragtay ee hore ugu socoto insha Allah, qof kastaaba caddaynteeda iyo bayinadeeda ay la timaado insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Intaasayna noogu soo xiran yahay fadhiga koowaada maxkamadda.
Cabdixafiid Noor, Saar TV.